Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay waddada Warshadaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee, qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhaxaysa Ex Control Afgooye iyo Haanta Dheer, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo shan qof oo shacab ah. Lama sheegin ilaa ay haddeertaan saraakiisha kaleeto oo qaraxaasi haleelay, balse wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay meel mashquul badan oo dadka ay ku badnaayeen, taas oo keentay in mar qura ay xaaladda ay isbeddeshay goobta. Hase yeeshee, sidoo kaleeto qaraxa kadib ayaa waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa waddada oo ay iskaga kala gooshaan gaadiidka dadweyne iyo kuwa raaxada, maadaama ay tahay waddada Warshadaha waddo muhiim ah oo aad u isticmaalaan dadweynaha Muqdisho iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kala duwan ka sameeyey goobta, waxaana haatan caadi ku soo noqday dhaqdhaqaaqa guud ee waddadaasi. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku aadan weerarka qaraxa ah ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khamiistii ayay ahayd markii laamaha amnigu ay soo qabteen saddex nin oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana qarax soo geliyey caasimadda, kuwaas oo ay soo bandhigeen laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto qaraxaani ka horreeyey mid kale oo 18-dii bishaani Ceergaabta lagula eegtay kolonyada galbinaya madaxweynaha Soomaaliya oo ku sii jeeday furmaha dagaalka. Qaraxa ayaa haleelay mid ka mid a afarta gaari ee gaarka ah ee madaxweynaha ee loo yaqaano bulletproofka, oo ah nooca aanan xabadda karin. Hase yeeshee, waxaana mas'uuliyadda sheegtay kooxda Al-Shabaab oo shaacisay in qof isqarxiyey oo ahaa qarax halkaasi lagula beegtay dadkaasi. Hase yeeshee, weeraradani ayaa ku soo aadayo iyada oo haatan dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana ciidamada xoogga Soomaaliyeed ay sii kordhinayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee, waxaa la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkaani ay ku foogan tahay sidii u soo ciribtiri lahayd kooxahani waqti xaadirkaani isku dayayo inay dowladda federaalk Soomaaliya qalqalgeliyaan. Hase yeeshee, dowladda ayaa cir iyo dhul waxay markaan uga qaaday dagaallo aan loo kala harin, maadaamay dowladda Soomaaliya ay doonayso inay doorasho qof iyo coda dhowaan ay qabato. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqday in ciidamada qaranka oo kaashanayo dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka gaareen howlgallada ciribtirka ee lagu ciribtirayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii ku soo siyaado qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaynagula soo wadaagi doonaa wararkeena xigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan. Haddaadan saaxiib nala ahayn, saantaba saaxiib ayaa nagula noqon kartaa baraheena kala duwan sidaad u heshid xoogaha had iyo jeer halkaani aan soo gelinno, sida waraysiyada, warbixinnada shakhsiga shakhsiga ah. Aad baad u mahadsan.